Magaalada Hargeysana waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay madal loogu magacdaray Madasha Cadaaladda iyo Halabuurka. Madashan oo diiradda lagu saarayay sidii sare lagu qaadi lahaa cadaaladda iyo taabagelinta arrimaha cadaaladda la xidhiidha. Munaasabadanina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, bahda garsoorka, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale hay-adaha daneeya arrimaha cadaaladda. Madashani oo ka dhacday magaalada Hargeysana ayaa noqonaysa madashii ugu horreysay ee noocan oo kale ah ee loogu magacdaro Madasha Cadaaladda iyo Halabuurka. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah qabanqaabiyaashii munaasabadani cadaaladda iyo halabuurka iyo sidoo kale garyaqaan Guuleed Dafac iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay cadaaladda iyo muhiimadda ay ummadda u leedahay.
Bulshooyinta inuu faa'iido weyn u leeyahay tartanka. Horta waxaa la yidhahdaa tartanka hal abuurka cadaaladda, haddana af Soomaaliga dhigno dhinaca kalena Innovating Justice Challenge. Marka runtii wuxuu daaran yahay sidii loo heli lahaa fikirro ama hal abuur wax laga qaban karo caqabadaha cadaaladda ugu adagayna soo wajaha. Runtii markaa tusaalayaal baa lainoo soo bandhigay wadamada kale dee hore loogu soo hirgeliyey programka kuwii kasoo hirgalay. Marka waxa weeyaan fikirka ka dambeeya in dadku ay keenaan hal abuur ay iyagu solutionkii ama hal abuurkii caqabadaha kaga gudbi lahaayeen lemon line. Marka runtii waa markii ugu horreysay Somaliland laga daahfuro. Waxaan rajaynaynaa in hore kolley loo sii wadi doono mashruucani, dee dhowr sano dambe uu sii socon doono. Marka waxaan caawa wuxuu runtii dadka in la isugu yeedho bulshada maaragtay bahda cadaaladda ku xidhan oo maxaa la yidhahdaa laga wargeliyo programka, iyagana fikirkooda runtii la cabiro oo la dhegeysto. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu in xaggan ay ka soo bixi doonaan dee dhowr hal abuur oo yaryar oo wax naga tari kara.
To brief you what the Ministry of Justice does or does not, nor what is its constitutional mandate. Let me start with a verse from the Quran. This Friday, Surah number 4, Surah An-Nisa. In verse 135, God says this: "You who believe, uphold justice and be a witness to God, even if it is against yourselves, your parents, or your close relatives."
Qiyaasaya dad 5 bilyan oo qof ka badan inaanay cadaaladda helin ama dhibaatooyin cadaalada haystaan oo xal u helin, ood noqonaysa saddex meelood oo laba dadka tirada adduunka ku nool. Marka Somaliland taa loo eegana, waxay noqonaysaa in dad fara badan aanay suurtagal u ahayn inay cadaaladda helaan ama gaadhaan. Marka in la fudaydiyo oo lala yimaado halabuur casri ah oo cadaaladda lagu gaadhayo, oo dadka ganacsatada iyo dadka xirfadayaqaanka iyo dhallinyaradu ay la yimaadaan halabuur casri ah oo ay ku abuurayaan hanaan wanaagsan ummaddu cadaaladda ku soo gaadhayso, cadaaladduna ku tayoobaysa, waa shaqo wanaagsan oo muhiima.
Anigu waxaan ka socday Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurka. Run ahaantii, marka cadaalad laga hadlayana, cadaaladdu waxay u baahan tahay sharci iyo xeerar. Somaliland runtii waxaan oran karnaa meel fiican bay joogtaa marka la eego Afrika iyo adduunkaba. Muhiimaddu waxa weeyaan in xeerarkaa jira uun lagu dhaqmo, kuwa ka dhimanna la keeno oo la ixtiraaqo.
Horumarinta cadaaladdu waa qayb ka mid ah horumarinta bulshada oo dhan. Cadaaladuna iyadaa lafdhabar oo ah amniga iyo horumarka. Marka guud ahaan markii la eego, waxa uu ka hadlayay sidii loo horumarin lahaa cadaaladda, dadkuna ay si siman u heli lahaayeen cadaalad siman oo wada ilaalinaysa maxaa la dhammaantood.
Siduu iminka yahay isma laha, waayo waxaan faa'iidnay wax badan. Waxaan ogaanay galdalooliyada dowladdeena oo sharciga ay halkii sharcigeenu ka liito, waxyaabaan baahan inaan improve garaynaan, kor u qaadno. Waana muhiim, waayo waxaa jira dad badan oo sharciga helin. Haddii xitaa sharciga access u helaan inay galaan oo access u helaan, ma helaan cadaaladii doonayeen ama cadaaladii satisfy garayn lahayd. Even haddii aanu dambiile ahayn, cadaaladda satisfy garayso, labada dhinacba satisfy garayso loo baahan yahay. Haddii shareeco la qaato, haddii penal code la qaato, labadii qofba raaliyagoon ka ahayn ay meesha ka soo baxaan.
Runtii barnaamijkan loogu talagalay in kor loogu qaado cadaaladdu wuxuu wax weyn ka tarayaa in maaragtay adeega tusaale ahaan ay qabtaan bahda cadaaladdu, hadday looyarada tahay, hadday xeer ilaalinta tahay, hadday garsooraha tahay, ay dadka u gudbiyaan in la improve gareeyo, la eego, dib loo qiimeeyo, la wanaajiyo, maaragtay mar kolba marxaladdu marayo kor loogu qaado, si maaragtay dadka loo siiyo adeeg cadaaladeed oo hufan oo maaragtay baahidoodii ka turjumaya.
Runtii de waxa weeyaan barnaamij aad u wanaagsan weeyaan barnaamijka halkan waxa kor ka socda. Cadaaladuna waxa weeyaan de biniaadamku wuxuu ku socdaba oo waxa weeyaan dee labada qof haddaanay cadaalad waayin, haddii cadaalad waayaanba de waxa weeyaan.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.